Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn faaqidaad ku sameyno. Daawade, waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyn Raallo ka noqdo, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona: Khasnada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay ka maqan tahay lacag xooggan oo Imaaraadka Carabta ugu deeqay Soomaaliya. Ku dhawaad 10 milyan ayaa la sheegayaa in ay maqan tahay, xilli maamul goboleedyadii ku dhadhowaa Farmaajo ay dalbanayaan lacagtaasi iyo qaybinteeda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo ku gadaaman kiiskan ama arrintan oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyn Raallo ka noqdo. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Ka mid noqda oo ku biira daawadayaashii saaxiibada sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaata. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Barnaamijkan oo faahfaahsan kusoo dhawaada daawade. Fadlan marka hore leegarey, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada xogaha iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waxaa sii kordhaya wararka tibaaxaya in lacag xoogan oo dolarka Mareykanka ah laga bixiyey qasnada lagu keediyo lacagaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lacagtaasi ayaa cadadeedu la sheegaya inay gaadhayso 9.5 milyan ama 9.6 milyan oo dolarka Mareykanka ah. Lacagtan ayaa la wariyey in Imaaraadku Carabtu ay ugu deeqday Soomaaliya si wax ka qabad loogu sameeyo abaaraha baahsan ee ku dhuftay geyiga Soomaaliyeed, siday sheegayaan wararku. Dhaqdhaqaaga baadigoobka lacagtan ayaa la sheegayaa iminka inuu socdo, xilli la baadigoobayo lacagtaasi cidda markaasi ka baxsatay goobta ama qasnada dowladda iyo haddii la isticmaalay ogolaanshiyaa loo isticmaalay iyo cidda markaasi meelmarisay, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhaqdhaqaaqaasi oo iminka ka socda gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo wasiirka cusub ee maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo haddii dhaqdhaqaaqaasi uu ku baxay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Si kastoo ay xaaladda noqoto, lacagtan ayaa waxaa soo celinteedii kaalin mugle ka qaatay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta ahaa, kaas oo isagu dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu kaalin ka ciyaaray arrimaha la xiriira soo celinta lacagtan iyo xiriirka Isutagga Imaaraadka Carabta oo xumaa ee dowladda federaalka Soomaaliya uu kala dhexeeyey. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u soo celisay cilaaqaadka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cilaaqaadka u dhexeeyay labadan dowladood ayaa burburay ka gadaal markii hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ay gacanta ku dhigtay lacag xooggan oo cadadeedu uu ahaa 9.5 milyan, ku dhowaad 10 milyan, taas oo ahayd lacag ka timid Isutagga Imaaraadka Carabta oo loo qoondeeyey arrimo la xiriira in lacagahaasi ay ahaayeen kuwo la xiriira dhaqdhaqaaqyo Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka wada gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho in lagu furdaamiyo, balse is-hor istaag xooggan oo dhacay oo sababay in lacagtaasi gacanta ay u gasho hay-adda NISA, taasi oo keentay in NISA ay markaasi lacagtaasi haysato. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka dhaqaaqay lacagtaas oo suuqa madow ahayd, waxaana ay sidoo kale sheegeen in lacagahaas ay ku furdaamin rabeen arrimaha la xiriira mushaar bixinta ciidamo tababari jireen Soomaaliya oo ay ku hayeen gudaha Muqdisho, isbitaal, shaqaalaha safaaradda iyo dhaqdhaqaaq kale. Dhammaan dhacdooyinkaasi waa ay diiday dowladdii Farmaajo, waxaana lacagtu ay ahayd mid ku xareysneyd bangiga dhexe ee dalka. Roble ayaa dib u celiyay lacagtaasi ka gadaal markii uu sidoo kale dib u soo celiyey cilaaqaadka isaga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu, taasi oo keentay in si heerkeedu sareeyo lagu soo dhoweeyo gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Si kasta oy xaaladdu noqoto, dhaqdhaqaaqyada ayaa daarnaa kuwo la xidhiidha xaaladahaasi, xilli ay markaasi si weyn u taagneyd arrinta la xidhiidha dhaqdhaqaaqaasi. 9.5 milyan in laga waayo sanduuqa dowladda waxaa la leeyahay waa dhibaato markaasi iminka u baahan wax ka qabasho intaysan ballaaran. Xiisaddan waxaa dib u soo cusboonaysiinaya madaxda dowlad goboleedyada kuwooda dowladdii Farmaajo ku dhadhowaa. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqan ay dhaqaajinayso, iyada oo la sheegayo in mas-uuliyiinta gargaarka ee heer dowlad goboleed Ay maalin walbahi xaaladda bini'aadanimo ee dalku ay sii adkaanayso, iyaguna ay cabashadu badinayaan. Waxaana la warinayaa in madaxda dowlad goboleedyadu ku yeesheen kulan Baydhabo, iyagoo codsaday si guud in lacagahaasi la soo celiyo ama kaalmaho iyaga ay ku lahaayeen madaxda maamul goboleedyadu ama maamul goboleedyadu lasoo gaarsiiyo oo cadadooda ama qeybahooda la siiyo. Si kastoo xaaladda noqoto, lacagahan ayaa la wariyey in ay ka maqan yihiin bangiga dhexe ama khasnadda dowladdu, taas oo iyana noqotay dhibaato kale oo wajahayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu. Dhaqdhaqaaqyada koowaad ee la bilaabay ayaa ah, sida lagu waramayo, in la xaliyo arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqaasi iyo in xal laga gaaro dhaqdhaqaaqaasi socda, taas oo iyana qayb ka ahayd xogaha iyo dhacdooyinka markaasi taagan. Si kastoo xaaladda noqoto, waxay wararku tibaaxayaan in mas'uuliyiintaasi madaxda maamul goboleedyada doodaha ugu waaweyn ee diiradda lagu saaray ama la gorfeeyey in la isku qabtay ay qeyb ay ka ahayd arrimaha la xiriira habqaybsiga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadu marka ay timaado lacag ka imaada dowlad goboleedyada dalka. Lacagahan ayaa ahaa kuwo markaas iyagu inta badan daarnaa arrimo la xiriira in iyagu ay ahaayeen kuwo ka faa'iidaysigoodu dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu deeqday in dadka abaaraha ku teedsan ama la kulmaya looga faa'iideeyo, laakiin tallaabadaasi ma dhicin mana muuqato sida markaasi iminku ay sheegayaan wararku. Si kastaba xaaladda noqoto, in lacagahaasi la waayo waxay dharbaaxa durbaba ku tahay Xasan Sheekh ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda dhunduleela, maadaama kaltan doorashadiisii hore lagu eedeeyey musuq maasuq, wax isdabamarin iyo sidoo kale laluush iyo boob hantiyadeed. Tan waxay ka dhigan tahay in uu fursad labaad u haysto si uu iskaga weeciyo waxyaabihii eedeynta ahaa ee suuqa siyaasadeed lagaga dilay ama dadyow isaga mucaaradsan ay iibgeeyeen, inkastoo markaasi wararkaasi sax ahaanshiyahooda aysan caddeen, maadaama shakhsiyaad mucaarid ahaa ay markaasi suuqgeeyeen kiiskaasi ama arrintaasi. Si kasta oy xaaladda noqoto, mas'uul ayaa kol sii horreysay waxa uu warbaahinta ama fagaaruhu ka sheegay in Xasan Sheekh uu ka qoomameeyey wixii ay faleen saaxiibadiisa ee markaasi xumeeyey wakhti doorashadiisii hore, waxaana la wariyey inuu sheegayey inuu toogadan si fiican kaga fiirsan doono waxa ay falayaan xubnaha saaxiibadiisa ah ee uu dowladda markaasi u dhiibo xilalka. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaga iminka socda ayaa la warinayaa inuu noqon doono mid isagu la baari doono lana dhaqaajin doono xogta iyo arrinta la xidhiidha dhaqdhaqaaqyadaasi ama dhacdooyinkaasi, sida ay sheegayaan wararku. Si kastaahi oo xaaladda noqoto, in badan oo ka mid ahi dhaqdhaqaaqyadaasi ama dhacdooyinkaasi daaran ama socda ayaa la sheegayaa inay yihiin kuwo iyagu iminku baaris keenaya. Xafiiska hantidhowrka, xeer ilaalinta iyo xubno kale oo baarayaal ah ayaa la sheegayaa in arrintan loo daaray si loo soo ogaado xaqiiqadeeda, cidda markaasi la baxday ama ka bixisay bankiga amaba khasnadda dowladdu iyo waxa loo isticmaalay, siday sheegayaan wararku. Warka xiisadda leh ayaa ah in lacagtan lala baxay ee 10 milyan oo dollar ay gaadhayso ama ay ku dhowdahay oo keliya 400,000 oo dollar ay kaga dhiman tahay qurac, taasi oo ah xiisad markaasi iyana keenaysa dhibaato ama markaasi lacag xooggan oo laga bixiyey khasnadda dowladda bilaheedii koowaadee hore. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu ku sugan yahay dalka dibaddiisa. Waxa uu sameynayaa xiriiro ku wanaajinaya dalalka deriska la ah iyo kuwa caalamka Soomaaliya, isaga oo kulamo la qaatay mas'uuliyiin kala duwan oo qeybaha kala duwan ee caalamka ah, si uu markaas uu soo habeeyo ama uu sidoo kale u wanaajiyo arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyadaasi socda iyo xiisadihii ka dhex taagnaa Soomaaliya iyo dalalka kale ee caalamka muddadii Farmaajo uu xafiiska joogay, taas oo iyana iminka ah dhaqdhaqaaq kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado gudaha dalka. Tallaabooyinkan ayaa la warinayaa inay daaran tahay kuwa markaasi la xiriira in uu wanaajiyo arrimahaasi. Iminka waxaa la sheegayaa in Maraykanku uu ku sugan yahay Xasan Sheekh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ah ama Maraykanku uu socdaalayo, taas oo iyana qaadan doonta safar markaasi dhowr saacadood qaata. Halkani Waa xanta wararka, waxaan kuu dhaafaa sida ayaa.